Dadka dhintay 100 mitiroo square oo xarunta maxaa la yidhahdaa loo asteeyey ayay ku dhinteen. Inta ku dhimatay magaalada Hargeysa, qof ku dhintay madaxtooyada horteeda iyo golaha wakiilada hortiisa iyo Dahabshiil hortiisa midna ma jiro.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo warfidiyeenka kula hadlay halkan oo ah xarunta golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay mudaharaadkii maalintii Khamiistii ahayd ka dhacay magaalada Hargeysa, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac. Waxaana ay sheegeen in dhimashadii iyo dhaawacii halkaasi ka dhacay ay mas-uuliyaddeeda qaadayso xukuumadda Somaliland, waa sida ay hadalkooda u dhigeen.
Habeenkii ugu dambeysay waxaad xasuusataan in bannaanbaxa la fasaxay oo la yidhi xaruntiinna ku qabsada xisbiyada maxaa la yidhahdaa UCID iyo Waddani. Dadka dhintay 100 mitiroo square oo xarunta maxaa la yidhahdaa loo asteeyey ayay ku dhinteen. Inta ku dhimatay magaalada Hargeysa, qof ku dhintay madaxtooyada horteeda iyo golaha wakiilada hortiisa iyo Dahabshiil hortiisa midna ma jiro. Oo laga celinayey meherad ganacsiyo weyn laga celinayay oo halkaa lagu dilay ma jiro. Mid xarun dowladeed laga celinayay halkaa ma jirto. Dhammaan dhacdooyinka iyo fiidiyooyada daawateenna dad shacab ah oo aad iyo aad u dadnimo badan. Waxaan arkayay inaan sidii markii la weeraray, ciidanku weeraray, calankii jamhuuriyaddu kor haya oo dhulka ciiddu ka ilaalinaya. Qof wax tuuraya maanaan aragno, laakiin intaa waxaa la arkayay ciidan rasaas nolol maraya. Waxay horta dhacdadii maalintii dhaweedaa fashilisay bannaanbixii maalintii hore ay ciidamadu dafireen, ay yidhahdeen rasaas nolol maanaan adeegsan, kanaa buriyey oo been ka dhigay. Maxaad u fasaxaysaa haddii dadka la leynayo? Maxaad u fasaxaysa? Madaxweynaha uu hadlay habeenkii dhawitoole 28 daqiiqaan daawada anigu. Wax alla waxa ka dara u magac bixinta anigu magacaan u bixin 28-ka daqiiqo oo bal hortoo Daahir Riyaale daawada iyadoo bannaan bax dhacay markuu hadlayay Daahir siduu hadlay. Innagu dalkan maalintii la abuuraya meel baa laga keenay. Waxaa laga keenay meel bilaa nabadgelyaa, waxaa laga keenay meel aanu qofna sharaf lahayn, waxaa laga keenay meel aan madaxweyne jirin, waxaa laga keenay meel aan suldaan jirin, waxaa laga keenay meel aan sheekh jirin baa laga keenay. Meel uu ninka daydagii ugu sarreeyaa laga keenay ee qoriga sitee dibjirkii. Dowlad dhis baa la soo maray. Maanta halkaan taaganay waalkii waxaan rabaa indhiinna inaa ku soo jeedisaan halkaynu ku soconnaa meel wanaagsan maaha, meel wanaagsan maaha. Wixii ku xigay waa xalay dadkii la laayay la leeyahay cid laysa lama garanayo. Mooyaantii baa bilaabatay soo maaha. Haddaad sheekh tahay iyo haddaad weriye tahay iyo haddaad qof shacaba tahay, dhammaantiin waxa idiin taalla inaanu istaagno inaan waxa cusub ay nagu soo kordha iska qabanno. Dalkani dal xoog laysku muquuniyo ma noqonayo. Raggii dagaalamay xorriyad baan u dagaalanay ummaddu habeen iyo maalin ku lahaa, markay dadkii iyagii laynayaan maxaad u dagaalantay? Taariikhdaad ummadda u sheegaysa ma been behed? Waxaad ka shaqaynaysaa beenin iyo waxaad ummadda u sheegaysa dee madaxweyne. Waxaad ummadda aad shalay qabatay ee daraad qabateed xalay ku hanjabaysay ayaa madaxweyne ummadda u sheegaya wixii horeed sheegaysay oo burinaya. Rag baa xiniyaha laga saaray, tallaabo lagama qaadin. Ilaan qofku eg way ku yaraydba dee iminka sa u socoto dee way ku yaraydba dee. Annagu waxaan islaa kuwiiba yaa dembi lagu xukumi doonaayo maxkamaddaa la geyn doonaa, maxkamadda ayaa la geyn doonaa. Ciidamada annagay naga yimaadeen, idinka idinka yimaadeen, shacabkay ka yimaadeen. Waa kuwaanu miisaaniyaddooda halkan ka kordhinaynay weeyaal, miisaaniyaddaa loo hagaajiyaan lahayn wey. Laakiin dadku ma wada xumaadaana, shakhsiyaad madax xumaatay baa ciidanka xumaysa oo shacabka xumaysa. Waxaan leenahay ka daaya.
Ciidano waxaan ka digayay wiig ka hor way dhacday. Waxaad xabad ku dhufatay hooyo, waxaad xabad ku dhufatay walaalka, waxaad xabad ku dhufatay aabbaha, waxaad xabad ku dhufatay ehelka. Dhagartiiyo dhiiggii aanu idinka waaninaynay, idinka abinaynay gacantiinaad ku gashay. War cashuurtaad qaadataan, aad mushaharka ku qaadataan, waa islaanta milicda fadhida. War waxani ma aha arrin siyaasiya, waa xuquuq distooriya waxa laga hadlaya. Dalka inay doorasha ka dhacdo waa xuquuq distooriya, laakiin inay dad ku dhintaan waa wax dhibteeda leh. Mar labaad iyo mar saddexaad markay kuu noqoto askarow inaad dhiig gasho, ha yeelina, qoriga iska tuur oo shacabkaaga ilaasho. Cidda cadowga ee xabadda aad ku dhufanaysaa waa cidda aan dalkan iyo dadkan xasiloonidooda iyo qarannimadooda iyo wadajirkooda iyo nabadgelyadooda ogolayn ee cadowga dalka ku ah.
Laakiin shicibkaad cashuurtiisa qaadanaysa inaad xabad nool aad u isticmaashaan waa ceeb bogga taariikhda Somaliland ciidanka ugu qoran.
Sidii boqorrada inuu inoola hadlana xaquma leh. Boqor inooma aha ninku, waa madaxweyneyni, gacanteennaan ku doorannay, gacanteennaanan ku ridi karnaa. Sida boqorradoo dalal badan adduunyada laga dhaadhiciyey dadkooda inuu Ilaahay u idmaday dhulkan oo Khaliif uga dhigtu si gaara ula hadlay, dee inooma aha. Sidaa darteed kelmaddaasi horta dee kelmadda inaga qabatay ma aha. Waxaynu u baahannahay isla xisaabtankaasaannu annagu bilaabaynaa, golahan dib baannu u furanaynaa. Waxa weeyaan madaxweyne, kuumaanaan dirsan waxa Waddani ka dhex socda. Waddani nin dariiqa maraya hadduu Cabdiraxmaan Cire xisbiga u dhiibto, isagay u taal. Ma adiga inuu kuu dhiibtaad ka jeclayd madaxweyne? Ma adaa rabay? Noo caddeedee. Waddani go'aankiisuu leeyahay, adigana laguma weydiinayo. Waxa weeye taada iyo Kulmiye ka hadal. Kulmiyaad xaq u leedihi, intii Kulmiye ahaydba dee Kulmiye xaq u leedahay. Xildhibaankii iga horreeyey Kulmiyuu ahaa, wuxuu Kulmiye uu ka idhaa dee xaq buu leeyahay, waa xisbigiisii. Inta Wadanina iyadaa xaq u leh inay ka tashato cidday u dhiibanayso. Guddoomiye Xirsi inay guddoomiye ka dhigatayna iyagaa xaq u lahaa. Markaa madaxweyne, horta bal taada horta dee ku ekow. Mayd baana yaale, Xirsima yaallo, umana haysatid malaa Xirsi inaad madaxweyne u tahay. Hadda Xirsina adaa madaxweyne waa, manu kuugu dhaarannaa inaad Xirsina madaxweyne u tahay? Ma kuugu dhaarannaa madaxweyne?
Xariir Kosaar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.